Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, amaa bacdu. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeennii carabiga ahaa, fasalka labaad oo ku baxaysa waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Mahad aan la soo koobi karin ha ka gaadho. Waa wuxdadii ugu dambeysay ayaan dhex soconnaa, cashirkeedii labaad ayuuna noqonayaa. Wuxdada waxaa la dhihi jiray, sida aan horay ugu soo aragnay cashirkii hore, amaakin that ahamiya ayaa la yidhaahdaa. Waa meelo oo lasoo doordoortay oo ka mid ah waxyaabaha wanaagsan ee qofku looga baahan yahay. Farcu lmawduuc maxaan dhahaynaa? Asalaatu fi lmasjid, waa salaada oo lagu tukado masjidka ama masaajidda. Adarsu thaani waa darsigii labaad oo ah ka mid ah wuxdada shanaad oo fasalka saddexa labaad oo carabiga ah. Asalaatu fi lmasjid. Iqra ayaa meeshan ku taala, inaad aqrido ayaa lagaa rabaa ood si fiican u aqrido. Samica waalidu Xusayn aadaana almagribi faqaala libnihi: "Haya nusalli almagriba jamaacatan fi lmasjidi ya Xusayn." Qaala Xusayn: "Samcan wa taaca, samcan wa taacatan." Maxaa laga wadaa marka? Xuseen aabihiis, samica waalidu Xusayn aadaan almagribi, aadaankii maqribka ayuu maqlay iyagoo gurigooda jooga. Faqaala libnihi, wiilkiisii wuxuu u yidhi oo Xusayn ahaa: "Hayaa nusalli, ina keena, waynu soo tukanaynaa almaqrib, ina keen, waan soo tukanaynaa, maqribkaynu soo tukanaynaa, jamaacada ayaynu la soo tukanaynaa oo masjidka ahaatay dhexdiisa ayaan la soo tukanaynaa, yaa Xusayn, wiilkayga Xuseeno." Qaala Xusayn: "Samcan wa taacatan." Qof kasta oo waalidkii uu wax wanaagsan ku yidhaahdo ayaa waxaa laga rabaa samcan wa taacatan inuu yidhaahdo: "Aabbow, waa sax, waan ku aqbalay, waana kugu ateecay, waan ku maqlay, waana kugu ateecay, ina mari, aan soconno, soo tukanna salaada." Taabic. Saara Xusayn maca waalidihi ila lmasjid. Xuseen wuu socday isagoo aabbihii la socda, masjidka ayayna u kaceen. Wa cinda dukhuuli lmasjidi, masjidka markay gelayeen, qaala wuxuu yidhi Xusayn: "Bismi illaah." Meeshaa waxaa qadaran waxa la yidhaahda "Aadkhulu bismi illaah", waan ku gelayaa, waxaan ku gelayaa masjidka magaca Ilaahay baan ku gelayaa anoo ku bilaabanaya. Wa dakhala biqadamihi alyumna, lugtiisii midigna wuu hormariyey. Waxaa lagaa rabaa marka inaad lugtaada hormariso, midigta ah aada hormariso markaad masjidka gelayso. Markaad ka soo baxaysana lugta bidixda ah ayaad hormarinaysaa. Uma intaa kadib sallaa rakcatayni ayuu tukaday. Oo maxaa la dhahaa ragcataynka? Labada ragcadood taxiyat almasjid ayaa la yidhaahdaa. Waa laba ragcadood oo sunno ah oo la dhaho magacooda taxiyat almasjid. Wa cindamaa qaama annaasu, dadkii markuu istaagay oo salaadii jamaacadii markay istaagtay lisalaati almagribi, maqribka inay tukadaan markay jamaacadii u istaagtay, waqafa Xusayn, wuu istaagay, fi safi, safkii ayuu istaagay, maca alwlaadi, caruur fara badan oo isaga da'diisa ah ayuu la istaagay, bikhuduucin wa nadaamin, ayagoo khuduucsan oo Ilaahay isu tadallulinaya oo Ilaahay ma aragtay aad hortiisa inay taagan yihiin u arka ayaa waxay u istaageen si nidaam ah ayay u istaageen xataa nihaayat asalaati. Sidaa khushuucdale ayaa lagu tukanaya. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa masjidka aabbaha aan u kacnay inuu yidhaahdo inaad aqbashood u raacdo. Markaad masjidka gelaysana inaad bisinka Ilaahay ku gasho, lugta midigtaana inaad hormariso. Markaad gasho waxaa lagaaga baahan yahay, haddaan salaad waajib a lagu jirin, in aad laba ragcadood oo la yidhaahdo taxiyatulmasjid inaad la timaado intaadan fadhiisanin. Sidaasuu yeelay wiilkii, waad aragtaan. Marka loo istaaga salaada jamaacada loo istaagana, inaad istaagto oo aad u istaagto adoo khushuucsan oo Ilaahay hortaagan oo tadallul ismiskiimin ay kugu jirto oo Ilaahay hortaagan oo xushmad Ilaahay ma aragtay u haya iyo wanaag iyo meesha uu ka hufan yahay xumaan oo wax walba ka dalbaysa oo ducaysanaya Ilaahay inuu wax wanaagsan ku mariyo, meel wanaagsan ku mariyo. Saasaa lagaa rabaa xataa ay salaadu ka dhammaato. Markay salaadu dhammaato markaas ayaad ma aragtay aad ka baxaysaan, ilaa aad ka baxaysaan sidaa inaad ahaato ayaa lagaa rabaa oo aadaabtaas.
Aad ku joogto masaajidka wataas aad arkaysaan masaajidka iyadoo la atixiyaadsanayo iyo iyadoo sujuuddii lagu jiraba waad aragtaan. Sidaas ayoo kale ayaa laga rabaa. Ilaahay baa loo sujuudsan yahay, loo atixiyaadsan yahay oo loo fadhiyaa. Almunaaqasha, alas'ila ayay ka dhigan tahay arrintaas. Tacbiir shafahi ayaa shafahiyi ayaa wax lagu weydiinaya. Maada qaala alabu lixusayn? Xusayn muxuu yidhi? Aabihii muxuu yidhi? Wuxuu u yidhi Xusein, te waad garanaysaan, inakeen buu yidhi salaada masjidka aanu kacnon kusoo tukanna, jamaacada la soo tukanna. Ilaa ayna dahaba Xusayn maca waalidihi? Xusayn iyo aabihii xaggay u kaceen? Masaajidkay u kaceen inay salaada kusoo tukadaan. Kayfa dakhala Xusayn almasjida? Masjidka Xuseen qaabkees u galay? Bisinku bismillaahi buu ku galay, lugta midigta ana wuu horreysiiyey, midigtuu horreysiiyey, laba ragcadoodna wuu tukaday. Afar, fii ayi safin waqafa Xusayn? Xuseen safkees istaagay? Safka ugu wanaagsan ee la tago waa kee ee ugu fadli badan? Aabbihii markii la aadaamayba wuu teg, way soo baxeen oo guriga masaajidkay tageen. Haye, ma safka dambay fadhiisanayaan mise safka u horeeya? Yaa fadli badan? Meesha ugu fadli badan ayay fadhiisteen isaga iyo aabihii, meeshii ayayna salaada ku tukanayeen. Tadriib waaxid, tadriibkii koobaad. Sil waa shaqaad adiga gacanta ka qabanaysa waaye. Sil aljumlata fi qaa'imati alif bima yunaasibuhaa fi qaa'imati ba. Labadan qaa'imo ee midna alif la yidhaahdo qoraal, ee midna alif la yidhaahdo, midna ba la yidhaahdo, sida ay isugu habboon yihiin, ay isu qaadan karaan, isugu jiijiid. Ama middaa raqam intaad u samayso raqamkeeda soo qaado xagga geli. Dahaba Xusayn maca abiihi. Xaggay u kaceen Xusayn iyo aabihii? Ila lmasjid bay u kaceen. Ila lmasjid ku xidh marka adaa lagaa raba. Dakhala Xusayn almasjida, sees u galay? Suu u galay adaa lagaa rabaa. Biqadamihi lyumna ayuu galay. Waqafa Xuseen fi saf maca alawlaad, awlaadda maceeda ayuu fadhiistay, ama fi safi alawal ayuu fadhiistay. Ku xidh middaa, kula xidh oo waxaad iskula xidhaa midda koobaad waxaa lagula xidhayaa masjidka ayaa lagula xidhayaa. Ila lmasjidi dakhala Xuseen almasjida biqadamihi lyumna ayuu ku galay. Waqafa Xuseen fi saf maca alawlaad ayuu la galay, ayuu la fadhiistay, ama fi safi alawal ayuu fadhiistay. Atadriib athani ama tadriibka labaad: cid tartiib alkalimaat alaatiya mukawanan jumlatan mufiida, adoo u samaynaya jumla mufiida ah adoo samaynaya. Maxaa meeshan kugu yaalla? Wannadaamu tucallimunaa asalaat annadaafa yaa meeshan kuugu taala. Maxaa la rabaa markaa inaad dhahdo? Maxaa lagaa rabaa? Nidaamka iyo barashada iyo salaada annadaafa inaad isku habaysata adaa lagaa rabaa. Marka maxaa ku xiga? Ba baa ku xigta. Waalidu Xusein alaadaana samica. Seed u habaynaysaa marka halkaas? Waxaad u habaynaysaa ood leedahay markaad isku qabanayso waalid baa lagu yidhi Xusein alaadaan samica, meesha ugu dambaysa tag. Samica waalidu Xusayn alaadaana. Maxaa ku xiga? Jiib rakcatayni fii sallaa almasjida Xusayn. Adaa lagaa rabaa inaad soo toosho. Meeshan waxaa lagu yidhi inaad kelimooyinkaa la isdaba marmariyey inaad habayso ayaa la rabaa, inaad habayso ayaa la rabaa. Ragcatayn fii sallaa almasjid Xusayn. Seenu habaynaynaa marka? Maxaan dhahaynaa? Xusayn ninka la yidhaahdo sallaa wuu tukaday, ragcatayni buu tukaday, filmasjidi buu ku tukaday. Sidaa ayaynu u habaynayna oo lagaaga rabaa inaad habayso. Tadriibka saddexaad maxaa lagugu sheegayaa? Waxaa lagu yidhi uktub, qor, fii daftarika, buuggaaga ku qor, bikhatin far jamiilin oo wanaagsan, 7 maraatin, 7 jeer ku celceli. Asalaatu tucallima almuslima annadaafata wannadaam. Salaadu waxay baraysaa qofka muslimka ah nadaafadda iyo nidaamka. Inaad ku celceliso ayaa lagugu keenay intaas. Islaamkuna waxaa uu ku barayaa qofka muslimka ah salaada waa nadaafa iyo nidaam. Sida loo tukanayo, safafka loo gelayo, qofka muslimkaa nidaamkuu ku baranaya, nadaafaddana wuu ku baranayaa. Meeshii hore oo la isku habaynayeyna waa tii aan ku soo maray salaada iyo nadaafadda iyo nidaamka.
Qaabka loo baranayo, in lagu baranayo oo salaada qofka muslimkaa inuu nadaafadda iyo nidaamkaba ku baranayo, horaan usoo aragnay oo horaa lagugu soo sheegay. Sidaa daraaddeeda waxaa lagaa rabaa inaad salaada nadaafadeeda aad dareento ood aragto. Nihaayat addars ayaan soo gaadhnay oo darsigii labaad ee wuxdada shanaad ah. Halkaas ayaynu kusoo gaabinay, kusoo dhammaystiraynaa. Wasalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wa ila liqaa'in aakhara.